Soomaali buu u beenguuraayey. Soo idinma dhihin daraadaa u dambaysay Garowe wax wada hadal aan la geli doonno iyo la kulan aan la samayn doonno Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, haba yaraatee ma jirto. Waay, ma idiin sheegnay Talyaaniga inuu tagaayo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma yahay kani? Haye, Abiy Axmed uu meesha kula kulmi doonaa, soo idinma dhihin, walaalayaal, haddaynu nahay warbaahinta SMC? War ma la kulmay? Sheega dee. Waxaan u malaynayaa qabyaaladdu haddaysanna qaadin hooyooyinkeennaa irmaanan, yacni geopolitiga, siyaasadda meeshay u socoto. Muuqaal haddaayay aan soo dhigay bartaydii social mediaha 1dii January 2024-ka aan kaga hadlay maalintii Muuse Biixi uu Addis Ababa heshiiska uu ku feermeynayay, isla maalintaasi habeennimo live ayaan samaynay haddaynu nahay jaamicadda SMC. Livekaasi, muuqaalkan hadda aad daawanaysaan waa kii ka horreeyey aan social media aan soo dhignay. Waxaan ku qornay muuqaalkan waxaanu samaynay 1dii bishii koobaad 2024-ka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa feermeeyey, Jabuuti uu ku feermeeyey. Saasaan idiin sheegnay. Waxaan wax la isla ogyahay bay ahayd, saasaan idiin sheegnay. Muuqaalo badanna waa ka samaynay sida macnaha dhiilka loo kala qaatay, lacagaha lagu ballamay, ma arkayse, iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagihii inuu waayey, xisaabta in hoos loo dhigo laisku ogaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud yacni fashilkan markuu dhacay 180 digrii uu iswareejiyey. Waxaan uu dilaal ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, godkaana uu ku riday, laakiin markii hore la isla ogaa. Hadda Xasan Sheekh markii dambena maba qarsan oo microfonka intuu qabsaday idaacadaha sida Jasiira, Garowe, wuxuu yidhi badda Etoobiya waanu siinaynaa, dhib male, laakiin annaga keliya aan ka wada hadalno. Marka anigu waxaan ku dhahayay, war badda Soomaaliya iyo Etoobiya oo aan bad lahayn sidey uga wada hadli karaan? Meeshaas wada hadal maba soo geli karo. Qof wax leh iyo qof aan waxba lahayn maba murmi karaanba. Waxaan waa hanti ma guuraan. Etoobiya bad ma lahan, Soomaaliyana bad bay leedahay. Waxa lagu murmaayana waa badda Soomaaliya oo laga wada hadlaayo. See loogu wada hadlaya? Macnihii waa gobonnimadiiba madaxweynaha inta loo doortayba lamber 1 waxaa weeye xuduudaha, hantida maguurtada ah, gobonnimada, intaasaa loo dhiibay, waa astaantii qaranka Soomaaliya. Laakiin haddii gobonnimadii uu gorgortan ka galayo oo hantidii maguuraanka jiilasha soo socda, caruuraha dhaxalkeenna, macnihii doodba hadday galayso, de ma arkayse maxay tahay dowladnimada, maxay tahay madaxtinimada loo dhiibay? Saasaan ku doodaynay. War yaanan kugu daalin. Marka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kuwan ma yihiin hadda cawada Italy ma isla joogaan iyagoo wada faraxsan? Dhexda gees ma ka taagan tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Talyaaniga? Haa, maya? Weli ma sii difaacaysaan marka Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta taariikhdu waa 29 ay ku socotaa cawada. 1dii January 2024-ka imisaa ka soo wareegatay? 27 casho oo gow ah. Maalintii 28aadaan u socnaa berri haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo. Heshiiska markaasuu Muuse Addis Ababa ka hadlaayay aad daawateen, isla maalintaasaa live idinkugu sheegnay. Dhammaanna waxaan u malaynayaa way qireen. Adna ergeyga Somaliland wadahadallada meeshay joogtay ma qirtay mise ma qirin? Soomaaliya iyo Somaliland heshiiskan isku dhinac bay ka joogaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana markhaati ka ahaa. Adna ma dhahday mise ma dhihin? Idaacadda intay soo istaagtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin ninka la leeyahay idaacadda intuu soo fadhiistay ma yiri heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la gashay Etoobiya? Kow, Etoobiya shalay oo u dambeysay warqaddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay u dirtay ma ku qortay in heshiiskan Soomaaliya marka hore ay kala heshiiyeen inta Somaliland aanay la gelin is-afgaradka? Markii ugu dambeysana Xasan Sheekh Maxamuud ma yiri Badda way naga badan tahaye, annaga waa dhiibi karnaa, laakiin annaga keliya aan ka wada hadalno. Marka hadalladii diblomaasiyadda, macnihii hadalladii waddadii diblomaasiyadda oo dhan safiirka Etoobiya ma erin waaye? Macnihi si toosa ma u abbaari waaye Xasan Sheekh Maxamuud waaye? Intaa ku darsa haddana taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaguna warqad dheer uu soo qoray, qodob qodob ma u dul istaagay heshiiska siduu u dhacay, in Xasan uu ma arkayse goobjoog ahaa, in ma arkayse macnihii Muuse loo diray Addis Ababa laysku ogaa? Waxaasoo dhan ma idiin sheegay? Warqadiisa ma aragteen oo annaga xataa ma idiin akhrinay? Sheega dee, dad badan sheega dee way necab yihiin. Hadha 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 waa xumaanteeda, dhadhadhadhadh halisteeda gaarka, dhadhadhadhadh xeryahaa qarxaya hadhaadu. Waxaan kugu daraa marka sir kalaan ku siinayaa. Cawada Villa Soomaaliya shir ayaa ka dhacay ama ka dhacaya hadda. Shirkaasi waxaa la soo geliyey niman gar waaweyn oo sirdoonka Masaarida ah ayay Damuljadiid soo geliyeen. Hadda aan kula hadlaayo habeennimadan muuqaalka aad daawanaysid, shir ayaa lagu jiraa Masaarida iyo ma arkayse Damuljadiid, waa Habargidir ayaa shir ku jira. Waxaana ay ka shirayaan oo loo tashanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la yiri inuu ma arkayse Abiy Axmed uu la kulmay, uu wadahadal macnihii la leeyahay sidii hilfaa loogu qaadi lahaa. Waayo Masaarida waxaa wata Habargidir oo iyadu qarannimo aan u wadan oo doonaysay in ay ku qabsato dhulka Digil iyo Miriflaha, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo weliba Gedo iyo Jubbooyinka. Masaari sidaasaa loo soo kaxaysanayay. Ambaashatoorna waxaa ka ahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u dhashay Cayr Cabsiye, sidaad og tihiin. Marka yacni Habargidir iyagu waxay rabaan Masaaridan, macnihii sababta ay gadaal ugu degtay maxay tahay? Sababta Xasan baa leh Masaari waa inaan keensannaa, meesha aan rabno waa inaan u jihaynaa. Masaaridana laba qodob bay gadaal uga degtay. Kow, waxaa la siiyey Hobyo iyo Cadalle. Habargidirna waxay la rabtay in ay geysato ma arkayse Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay. Masaaridana waxaa haga Habargidir, Cabdiqaasin iyo tiimkaas iyo Mahad Salaad. Qodobka labaadna, war Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ways og yihiine, baddaanna Xasan isagaa seexaye, war waxba dhiiqaha gelina, Xasan Sheekh Maxamuud aqoon uma liidiin. Imaaraadkaa u dusiyey sirtaasi. Intaasi waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku way ishayaan hadda. Imaaraadku isaguna ma arkaysa wuxuu wakiil ka dhigtay Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wixii ciidamo ka jooga Imaaraadka uu tababaray Soomaaliya, Jaamac ayaa mas-uul looga dhigay, lacagta isagaa loo dhiibaa. Waxaana Jaamac loo sheegay in lagu abaalmarinayo Abdicasiis Lafta Gareen, in isaga lagu bedeli doono oo madaxweynaha Mayland laga dhigi doono. Sidaasuu isagu ku howlgalay, isagoo Habargidir dabadhilif u ah. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Howl aniga ii taalla ma ahan, waa howlaha maraakiibta sheegis baynu leenahay annagu haddaan nahay jaamicadda SMC. Ama hadda aan kula hadlayo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya loogu tashanayaa. Masaari gar waaweyn iyo Habargidir baa fadhida. Damuljadiid haddii lagu dhaho, Habargidir baa hoggaanka u haysa. Intaasi garo, wixii intaa ku soo kordhaana sheegadee. War ma yahay ninkaani Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegadee. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, runtana u noolow, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sheegadee Italy.